Culimaadudiinka Puntland oo habeenadii lasoo dhaafay nadwo cilmiyeed ka waday Qardho ayaa salaada Jimcaha kadib ka hadlay kiniisadda laga furo Somaliland oo maamulka Somaliland albaabada u laabay. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Daa'uud Maxamed Xasan.
Culimaudiinka Puntland ayaa magaalada Qardho uga hadlay kiniisadda laga dhisay magaalada Hargeysa, taasoo gebi ahaanba albaabada u laabtay xukuumadda Somaliland. Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimaudiinka weyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo salaadii Jimcaha kadib ka istaagay masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligani beled islaam laga dhiso ama laga dayactiro kiniisad, taasoo ummadda muslimiinta marna yeelayn. Sheekha ayaana xusay in gebi ahaanba la burburiyo kiniisadaha uu gumaystaha ka dhisay waddanka, isagoona dhinaca kale xukuumadda iyo shacabka iyo culammada Somaliland uga mahad celiyey sida ay uga dhiidhiyeen kiniisadaasi.
Marka ninkii la odhanaya Talyaanigu laba kaniisa wuxuu ka dhisay Xamar. Midi waa tii hadda meesha magaalada aad halkaa uma aqoone, Shariif Sharaf tafsiirka agtiisa meel ku dhoweyd bay ka dhisnay, Mashibis bay ma aqaan, meel halkaasi ka dhisnay, waa tii weynayd weeye. Waxay ii sheegeen odayaashii, waa Talyaanigu intuu garaaco buu Soomaalida ku rari jiray dhagax ayna qaadi karayn, waa oo dhabarka ku dhiseen, ul buu ku dhisay, ul iyo garaac. Waa la dubi, waa la dumiyaa la yidhi, waa la dumin karin, waa way duntay aday. Midda kalena waxay ku taallaa Fiyaad, oo waxaa la ii sheegay inay dad ka dhigteen geerash oo baabi'iyeen. Labada horta halkaas wey. Tii Kismaayona waa la dumiyey, inay dusan tahaan ogaa. Tii kale uu ka dhisay, afarba u dhisay Talyaanigu intaa hadda ogay, Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Boolo Burde iyo Jawhar. War baa ka waayey meela ka raaraadiyo. Baydhabana mid buu ka dhisay. Midii Baydhaba hadda nasiib wanaa waxaa degan, madaxana waa laga jaray, agoon baa dhex degan. Hargeysa waqooyiga wuxuu ka dhisay saddex. Mid waa tan hadalkeegu taagan yahay, midna waa mid yaroo waxaa la yidhi la iloobay oo malaa korka xagga shacabka kor miyay jirtaa, say dadka degan Hargeysa ii warrameen culummadu. Midna waxay ahayd Birbira. Tii Birbira inta madaxa laga jaray, inta waxaan sheedaa nin baa dhex kalo intu baabi'iyo bakhaar ka dhigtay, maasha Allah. Taana iyadana halkaasa ku ilownay. Tan hadda taagan horta toddobadaasaan hadda ogahay kaniiso. Kanaa'istaasi waxay soo hoos galaysaa alwalaa walbaraa, waxay soo galaysaa alxubu fi illaah walbuqdu fi illaah. Ilaahay waddankan marka waa waddan islaama, kaniisa inay ka dhisnaata maa, waa in la dumiyaa si nidaamka loo ilaaliyo. Xukuumadda inay dumiso weeye. Xukuumadda Somalilandna way ku mahadsan tahay hadday hadda xidhay, laakiin waxa wanaagsan inaan maaragtay maqallo dhulka la dhigay, dhagax dhagax baa loo qaaday oo iyagu u qaadaan, waliba xukuumaddu ay samayso. Iyaanu sugaynaa in waddankan laga dhisa kaniisa ma bannaana. Oo saad la socotaan, wafdi baa yimid oo ah kanaa'ista ka socday oo sababteedu yimid. Warkii waa iga qarsoon yahay wixii la is yidhi. Wafdigaasaa yimid. In wakhtigan baadariyaal inagu soo dhiiradaan Soomaaliya, maxaa keenay wakhtigan? Soomaaliya waa bislaataa la yidhi. Soomaaliya waxay diyaar u tahay in cunto la siiyo, in hay-aduhu ay siiyaan kaarar, iyaguna ay oggolaadaan caanaboodho la siiyo, ha shaqaysanina la yidhaahdo, saa hadda socota. Diyaar marka ay u ahaadaan iyaguna inay kanaa'ista oggolaadaan oo laynaga iibsado dhulka. Saasaa loo socdo. Soomaali maanta dowladii ma jirto, nidaamada ka jiraana waa wada daciif, aan waxba laa yani laa yanfacuuna walaa yaduruun. Sidaa darteed kanaa'isaan ka dhex dhisanaa la yidhi. Kuwii horena aan tarmiimino. Ninka lacagteeda qaata kaniiso inuu qurxiyo ama uu tarmiimiyo, uu soo bahashaa dumaysa soo qurxiyo, kaas isagii Ilaahay baan isu daynaynaa. Waa jariima min aljaraa'im. Dadka muslimiinta meel buu kaga dhacay ninka lacagtaa qaatay ama hay-adda qaadatay ama qandaraaska ku qaatay ama kuuliga muslimkee dhisay. Hargeysa hadda kuma ogin, dadku waa muslimiin. Aad iyo aad waxaan u bogaanaya horta culimmadii ka hadashay iyo kuwii maaragtay ka hadlay Nairobi, kuwii ka hadlay Xamar, Boorama, aad weliba reer Hargeysa culimmadii joogtay si fiican bay uga hadleen. Aad iyo aad waxaan ku raystay oo aad iyo aadan ugu bogay dadkan muslimiinta ee Soomaalidihii inay culuma dhex joogaan. Weli waxaan u bogay shacabka iyaguna diiday oo xukuumadda maaragtay arrin keenay inay xidho, kacay ee yidhi maanta kaniisa lanaga dhex dhisayaa. Maxaa keenay marka kaniisadan wakhtigan? Maxay noo keenay?
Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa ugu dambeyn xusay in dadka muslimiinta marna yeelayn in kaniisado iyo waxyaalaha diintooda waxyeelaynaya laga hirgeliyo waddanka, isagoona ugu dambeyn sheegay Soomaalida ku gaalowday dalka dibaddiisa inaysan marna ka yeelayn inay la yimaadaan kaniisado iyo waxyaalo la mid ah, taasna ay ka xigaan dhimasho. Sheekha ayaana dowladaha ka jira dalka ugu baaqay in dadka diintooda ilaaliyaan.
Degniin nimanka Soomaalida ah oo dibadda ku gaaloobay ama haweenka ku soo gaaloobay waddankaa hadday noogu yimaadaan oo yidhaahdaan kaniisaan ka dhisaynaa, qabri baan ka xignaa. War saa ma tahay? Ma ogolin, ma ogolin kaniiso in maanta laga dhiso, in laga dhiso Qardho, ma ogoshiin? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xukuumad ka soo timaad waxa ugu weyn oo dadka ay u qabato waa diinteeda inay dhiso, waa inay diinteeda ilaaliso. Waxa ugu weyn oo xukuuma dadkaa Soomaalida u qabato diinka Islaamka in lagu ilaaliyo, loo diido nasaarada. Hay-adahan socdood arkaysaan xoogaaga sida waa baadariyaal duulimaada wey diinteen iyo dalkeen inta.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.